Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aniga diiradda aan saaro waxaa ka mid ah security-ga. Security-ga waxa waaye kaalinta koowaad markaa ku jirtid suuqyada oo financialka. Maanta waxaa diiradda inoo saaran hardware walletka oo Tangem la yiraahdo. Experience-gan intuu ku duwan yahay experience-dii hore, maanta waxaa inoo dheer ring anigoo adeegsanayno ama faratin ayaa hantideena aan ku maareyn karnaa. Shirkadda Tangem waxa waaye waa shirkad oo soo saarto hardware walletooyinka. Waxay leedahay noocyo kala duwan ayadoo ku siinayso hal ring iyo sidoo kalena labo backup ah. Ringiga waxa waaye farantin waaye gacantaada gashanaysid oo aad ku maareyn kartid lacagtaada crypto currency-ga ah, iyo labo kaar oo backup ah oo u sameysan qaabka oo kaar bangiga ah. Noocyada security-ga ay adeegsato waxaa la yiraahdaa EAL6+ oo ah chip oo loo isticmaalo kuwa baasboorooyinka ama haddii kale ID kaararka iyo bangiyada oo bangiyada ay isticmaalaan. Kaararkanid marka waa kaarar oo security ah, uma baahnid wax oo charging ah oo aad shaaxin gareynaysid saa u isticmaashid. Sidoo kalena waxa waaye waa waterproof, waxay ka caawinaysaa in oo biyo iyo xasiiti uu kaa gelin. Bluetooth iyo xasiiti kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa nidaam oo la yiraahdo NFC. Waxa waaye keliya mobilkaaga ayaa saaraysaa, kadibna waxa waaye hantidaada ayaa ku maareyn kartaa. Hadalka aan idinku dheereenin, aan isla fiirin marka walletkan gudihiisa wixii ku jiro iyo sidoo kalena sida loo set up gareeyo. Haddana hardware walletka ayaan ku sameyneynaa unboxing saa u aragno wixii gudihiisa uu ku jiro. Sababtan wuxuu ku imaadaa kartoonkaniti oo madowg ah, waxaa ku qoran logoga shirkadda Tangem. Gudihiisa waxaa ku dhex jiro marka faratin. Faratinkaniti waa faratin oo inaba aan caadi ahayn, maaha faratin oo caadi ah midkii oo aan naqaanay, waa faratin oo hardware wallet ah oo hantida cryptocurrency ah aa ku maareyn lahayd. Saa ujeedna waxa waaye qof walba size ayuu leeyahay. Midka hadda aniga aan isticmaalayo sizeka waxa waaye 8 waaye ama haddii kale 8. So waxaa gelinaysaa kadib fartaada, ma la dareemaya xataa in uu yahay hardware wallet. Lacagta cryptocurrency halkaniti ayaa ku maareyn kartaa. Saa ujeedna waxa waaye madow waaye colorka uu ka sameysan yahay. Sidoo kale waxaa xoogo classic camal waaye, lebis xataa wuu u qalmaa, wax nal ah iyo waxaasiti ma laha saa ujeedno. Laakiin waxaa gudihiisa ku dhex jiro NFC oo ah bahal yar oo gudihiisa ku jiro. Waxaa gadaal ka saareysaa mobilkaaga, kadibna waxa waaye wuu aqoonsanaa. Marka haddii fiirino kartoonka, waxaa kusii dhex jiro geedkana kasii lixinaynaa, waxaa ku dhex jiro laba kaar oo backup ah. Labadanit waxa waaye waa kaarar. Hoostiisna waxaa ku jiro warqadooyinka oo ku imaado sida oo lagu tusnaa sida waxaanit ay u shaqeeyaan. Labadan waxaa waaye marka waa labo backup ah. Midkaanitna waxaa waaye midka saddexaad waaye. Midkaanit main ahaan u isticmaaleysaa, labada kalena backup ahaan. Haddii oo faraantinka uu kaa dhamo camal, lacagtaada waxaa still waa manage gareyn kartaa adigoo u adeegsanayo labadaniti kaarar. Marka sidee loo set up gareeyaa? Kow waxaa tagaynaa marka mobilkeena ayaa soo qaadanaynaa, kadibna waxaa waaye application code ayaa lasoo degaynaa. So application code waxaa marka waa Tangem Wallet. So kow waxaa imaaneysaa App Store-ka. Hadduu kuu degsaneen, App Store-ka ayaa tagaysaa, kadibna waxaa waaye waxaa ku qoreysaa ereyga Tangem hardware wallet. Markaa tagtid, hoos u deg, kadibna waxaa Tangem ku qor. Tangem waa kana, midka saddexaad waaye. Midkaanit waa marka oo madowga ah, Tangem Crypto Wallet ay ku qoran tahay. Midkaasiti ayaa download dhehaysaa. Aniga already wuu degsan yahay, keliya open ayaa dhahaa, wuxuu i keenaa walletkeyga ayuu i keenaa. Already mid hore ayaa jiray oo aniga aan isticmaalo, haddana waxa waaye midkaaniti waa ku darsan karaa. Waxaa taabanaa marka meesha saddexda dhibcood kor, meeshaas ayaa ku dhafanaa, kadibna waxaa ku dhafanaa meesha ay ku qoran tahay add wallet, lana wallet cusub ayaa rabaa in aan ku daro. Marka add wallet ayaa ku dhafanaa, kadib wuxuu leeyahay scan to ready to scan ayuuna leeyahay. Hadda waxaan sameyn karnaa marka faraantinka ayaa siibeynaa, kuwa faraantinka ayaa ka bilaabeynaa. Okay, waa siibe, waxaa saaraa marka gadaashiisa ayaa saaraa. So hadda waxaa waaye gadaal ayaa ka saaraa, wuu aqoonsanayaa. Waa kay, waa la aqoonsaday. Haddana waxaa sameynaa marka generate private key ayaa leeyahay, other option. Hadda wuxuu sameynaa marka in seed phrase oo inuu sameeyo. Seed phrase waxaa marka waa midka oo lacagaha cryptocurrency ah haddii oo saddex hataa ay kaa dhumaan, still aad haysatid oo aad soo naqsan kartid. Waxaa ku dhufanaa marka create a seed phrase ayaa ku dhufanaa, kadibna waxaa waaye seed phrase ayuu isiiyey. Kan marka meel ayaa dhiganaa sida micnaha oo waxaaniti aan u haysto hadhow haddii ay igu dhumaan saan usoo ceshan karo. Marka seed phrase kaniti Waa seed phrase oo muhiim ah. Sidoo kale dad ha iska tusin, screenshot ha ka qaadanin, adiga ayuu ku gaar yahay. Haddii kale waxaa waaye lacagtaada waa laga xadaa. Okay, kadib markaa meel aad dhigatid, continue ayaa leedahay. Inta waxaa gelinaysaa marka su-aalooyin ayuu ku weydiinaa oo ah saddex su-aal. Wuxuu ku leeyahay ereyga labaad muxuu ahaa? Ereyga labaad ayaa raadinaysaa. Kadibna waxaa waaye ereyga labaad ayaa gelinaysaa. Kadib wuxuu lagu leeyahay ereyga toddobaad muxuu ahaa? Ereyga toddobaad ayaa raadinaysaa. Kadibna waxa waaye halkaaniti ayaa gelinaysaa. Ereyga saddexaad gelinaa. Okay, haddana waxaa gelinaa ereyga ugu dambeeyo oo ah ereyga 11. Kadibna waxaa leeyahay create wallet. Hadda wallet ayaa sidaas aan ku sameysanay. Haddana wuxuu leeyahay scan garay haddii walletooyin kale aad haystid. Waxaa haysta halkaaniti labo kaarar oo backup ah oo aniga haddii mid ay u dhum camal, midka kale aan haysto gadaal ayaa ka saara. Saa ujeedid, gadaal markaa ka saaro, ready to scan, wuu aqoonsanayaa. Okay, mid kala fiirina. Okay, isla farantinkii saar ayuu leeyahay. Farantinka ayaa saaray. Hadda markaan saaray, waxaa leeyahay marka no backup device, backup ayaa u sameynaa. Marka waxaa leeyahay added card or ring. Labada kale oo backup ahaan ayaa gadaal ka saaraa. Okay, midkan waxaa waaye waa saaray. Hadda waxaa leeyahay added card ring, backup ahaan u sameynaa. Midka labaad waaye. Hadda marka mid kale ayaa gadaal ka saaraa. Hadda waxaa waaye saddexdabo backup ayaa ku samaystay. Kadib waxaa dhahaa marka finalize backup, meeshaan inta ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa leeyahay create access code, create ayaa leeyahay. Kadib inta waxaa gelinaa marka access code-keyga. Midka waxaa marka number oo aniga aan ugu talagalay. Kadib halkaan inta ayaa gelinaa. Kadib waxaa leeyahay continue. Kadib waxaa leeyahay submit. Soo ujeedin, hadda waxaa primaryga ringiga waaye, midka oo ugu muhiimsan oo aniga isticmaalayo. Scan ring ayaa leeyahay. Waxaa soo qaada marka faratinka, kadib gadaal ayaa ka saaraa. Scan ayaa leeyahay mar kale. Waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaq intuu gacanteeda ku jiray. Intan waxaa gelinaa koodka. Marka gadaal ka saaraa. Okay, hadda marka kaararka kale ayaa saaraa. Scan aa leeyahay. Kadibna waxa waaye backup ahaan ayuu u sameynaa. Boom, hadda mid kale ayay dhiman. Scan card aa leeyahay, gadaal ayaa ka saaraa. Waxaa sugaa marka ilaa iyo 15 second. Boom, saa ujeeda waxa waaye sidaaseti ayaan aan ku maareeyey. Kadib waxa waaye later ayaa iska dhihi karaa. Boom, sidaaseed ayaa wallet aan ku samaystay. Continue to my wallet. Hadda waa kana walletkeyga. Lacag ayaa kusoo shuban karaa, receive ayaa dhihi karaa, lacagna waa diri karaa. Walletkanit marka qiimihiisa meeqa waaye? Haddaa tagno saddexda dhibcood, kadib waxaan leenahay website code ayaa tagaynaa. By the way, linkiga hoos yaal haddaa isticmaashid, discount ayaa helaysaa oo qiimo dhimis ayaa lagu sameynaa haddii linkiga aad isticmaashid. Marka sidan inta ayuu u dhacaa. Mid waxa waaye marka three card sets ayaa la yiraahdaa. Midkan waxa waaye saddex kaar ayuu ku imaadaa, waa midka caadiga ah. Kan camal oo saddex xaba ayuu ku imaadaa, waxa waaye 59 ama $60. Mid kale waxaa two card sets waaye, asigana waxa waaye $46. Mid waxaa marka family waaye, waxaa lagu siinaa two card wallet ayaa lagu siinaa, free shipping waaye, $118 waaye. Mid kale waxaa Tangem ring iyo laba kaar ah. Midkan waxaa midka hadda anaga isticmaalno, qiimihiisa waxay noqonaysaa marka $127. Midkan waxaa jira $160, hadda discount ayaa ku jiro oo qiimo jebis ayaa lagu sameynaya. Tangem Pro Kit ayaa jiro, all you need, wax walba u baahan tahay, waa $153. Sidoo kale waxaa waaye collection aa jiro oo aad dooran kartid kaararka iyo noocyada aad u rabtid. Haddaa rabtid khilaafka BTC aa ka dhigan kartaa, haddii kale kaarooyin kale oo fara badan ayaa jiro, midkaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa.
Sidoo kalena waxaa jirta card holder. Midkan kaararkaaga ayaa gelin kartaa. Sleek black, bold blue. Wuxuu hay karaa ilaa iyo afar kaarar, laakiin qiimihiisa waxa waaye $30 waaye. Maalmaha lagu keenayo waxay qaadan kartaa hadba dowladda aad joogto ay ku xiran tahay. Meesha aniga aan joogo hal maalmood ilaa iyo 3 maalmood ayay qaadanaysaa. Waxaa ku iibsan kartaa qaabab kala duwan. Order pay aad dhihi kartaa, qaababka waxaa u iibsan kartaa PayPal ama haddii kale kaar bangigaaga oo caadiga ah. Marka optionooyin fara badan ayaa haystaa. Wadanka ma keenaan, laakiin haddii oo qof Yurub uu ku joogo, qofkaasi wadanka soo aadayo, qofkaasi ayaa ku keeni karo. Marka mid walba waxa waaye saddex xabo, laba xabo ayaa jirto. Optionka adiga leh. The more aad haystid seed phrase ama kaarar backup oo badan, the more oo hadhow mid haddii ka dhumo mid kale aad haysatid oo lacagtaada aad soo ceshan kartid. Marka aniga hadda midkan Tanjamka cajiib waay. Hadda waxaa sameynaa marka application galayo ama lacag aan diraayo, hardware walletkii waa kana, farteeda ayuu ugu jiraa. Qof marka lacag u diraayo, adresskiisa iyo wixiisa ayaa gelinaa. Kadibna waxaa waaye farteeda ayaa saaraa, lacagteeda waxaa waaye sidaasaytii ayaa ku diray. Uma baahni cable ama haddii kale screen iyo Bluetooth iyo waxaas dhan uma baahni. Farteeda ayaa ii ah hardware walletkeyga oo midkaaneti ayaa ku maareeya. Marka walletkaneti cajiib waaye. Linkiis hoos ayaan soo dhigaa, discount ayaa helaysin. Qualitygiisa aad ayuu u fiican yahay, laakiin halka shay aan ku dhaleecinayo, laptop looma adeegsan karo. Marka linkiis hoos ayuu yaalaa. By the way, waxaaneti sponsors maaha oo aniga lacag kuma qaati, laakiin shirkadooyinka ayaga ayay soo dira productiga. Aniga waxa waaye waa tijaabiyaa, ra'yigeyga ayaan ka hadlaa. Marka kan waxa waaye ra'yiga shakhsiga waaye, financial advice maaha. Linkiis hoos ayaa ka heli kartaa. Haddii aad isticmaashidna wax yar commission ayaa ka heli karaa. Marka linkaas isticmaal, discount ayaa ku heleysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.